Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Waxaan maqli jiray Soomaaliba ay qabatay oo qayle igama yeerin beende. Ninkii jaajuuska ahaa ee waxa weeye horgalka gaalada ahaa ee lasoo afjaray ayaa af labadii yeedhay been iyo brobagando iyo waxaan jirin iyo tolla ayay yaa raxan weyney, Hawiya ay bacsanayoy, Daaroodba ay bacsanayoy, raxan weyney kacay. Ninkii horta god madow, god madow baa horta Cabdijaajuus horgal gaalo god madow baynu ku ridnay. Waxaan maqli jiray dawacadii socodkeedana ka tagtay, socod kalena gaari weyday. Soomaalina maanta ninkaasi waa ka tegey oo kadabkiisii baa go'ay, gaaladiina ma gaarin. Wuxuu doonayey iyo addoonnimadii iyo hawsnigirnimadii iyo isleefnimadii uu raadinayeyna ma helin. Waxaan rabaa horta halka inaan hambalyo iyo bogaadin iyo salaan gobonnimo leh u mariyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee say wallaahida idinku maalay, idinku maallay, idinku maallay. Say wallaahi haddaad maqashaan, Soomaali waa dadka ugu geesisan, waa dadka ugu soomaaliyeysan. Dadka Soomaaliyeed say wallaahida aad iyo aad bay ugu khaldamaan. Waxay u arkaan dad bilaa caqliya, bilaa garasho ah, waxba aan kala ogeyn. Laakiin waxaan idin caddaynayaa, weligayna aan oran jiray, say wallaahi Soomaalida kale ka geesisan oo ka aqoon badan oo ka wadanisan. Waxaa maanta Cabdi Iftin iyo jaajuusiinta la midka ah godka madow ku riday. War wax kale iska day, nimanka niman la yihahdo MAGA support la yihahdo oo midigta fog ah oo ciidanka Trump ah, nimanka godka madow ku riday ee aakhiro u diray waa wiilashaa yaryar iyo gabdhaha yaryar ee say wallaahida ee Soomaalida ee gaarsiiyey TV-yada caalamka Maraykanka inay soo wada qaataan oo siyaasiyiintii Republicanku ka wada hadlaan. 3000 oo sano ka hor baanuba helnay bay dheheen. Maraykanka laftirkiisa ninkii helaba Soomaali buu ahaa bay dheheen. 3000 oo sano ka hor ayaaba naloo ballan qaaday inaan dhulkan tegi doono. Qiyaamihii bay kusoo saareen iyagoo MAGA support nimankii loola jiray aakhiro u diray ayaa Cabdi Iftin, addoonkan Cabdi Iftin hadlay, dhulkii ka taagan nin. Marka waxaa jira wariye ah oo Cabdixaafid la yidhaahdo oo imtixaan ah oo waxa weeye qofka ninkaasi uu qabto eegay, nin Soomaalinimadu ku weyn tahay, wariye ah, khibrad badan leh, muddo badan soo shaqaynayay, yaqaan doqonta iyo waxa weeye horgalka meesha lagu dhufto. Ayar buu intuu soo qabtay wuxuu weydiiyey lix su-aalood oo su-aalba su-aasha kale ka daran tahay. Waana sababta keentay Liibaan Show ninka la yidhaahdo ee Maraykanka jooga ee ninkii Jacob Frey uu waxaweye u ololeynayey ee isaguna horgalka ee gaala leefleefka inuu u tago. War maxaa kuu geeyey baa Cabdixaafid? Ma nin waalan baata? Maxaa Cabdixaafid ka doontay ninkani? Soo ma ogid nin Soomaalinimada iyo wadaniyada iyo gobonnimadu biyo dhigtay oo wariyo rog cadaayo dhulka kaa taagayo? Maxaa ka doontay? Maxaan sameeyaa buu yidhi. Waxaa samaysaa baa layidhi, annagaa kuu sheegin. Soo Cabdixaafid aakhiro kuma dirin? Haa. Liibaan Show baa yidhi, waraysi baan kaa qaadaya. Waraysigii waa socon waaye. Hawiyuu isku qaaday, Hawiya isbaharu dhigan jiray, Hawiyaana soo laayay, Hawiyaa sida noo galay. Waan filinkii waa socon waaye. Haddana Daarood buu isku qaaday. Wuxuu yidhi, Daarood baa i weeraraya, buuggii baa lay diiday. Buug fairka Minneapolis Soomaalidoo dhan baa diiday, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyne, ummadii oo dhan baa diiday. Waxa la yidhi orod naga tag, ka rogo laba saar baa layidhi. Foostadaasi markay socon weyday, foosto kaluu soo riixay. Wuxuu yidhi, Ilhaan Cumar waa waxay u tagtay nin khaniisa buu yidhi, khaniis qoomuluuda oo qoladan isfaraxumeeye ah ayaa Ilhaan Cumar u tagtay, waraysi bay siisay, ninkii bay la hadashay, lalama hadal. Haye, Faatax waa Daarood, isaguna hadda ka hor khaniisiintuu ammaanay, lalama hadal. Aniga raxanweynimaa lay baacsanayaa, agoon baanahay, in lay gubaa la rabaa. Waa ilmiya straada ma maqli jirta? Waa wadadii Ayaan Xirsi buu ninkani ku socdaa. Soomaaliya meel ku qorta, Ayaan Xirsi wadadeedii buu ninkani ku socdaa. Waa lay dilayaa, waa lay gubayaa, waa lay baxsanaya. Ma maqli jirtay? Hashood markay maqaarka diidanta daldalool bay ka egtaa. Wadadii ayaanbuu ku socdaa. Laakiin baroortan iyo caydan iyo qabaa'iladanu aflagaadaynayo horta waxaa ka keenay iyo sababta ay ku timi maan rabaa wax yar inaan isdul taagnay. Barnaamijka hadduu soo gaaro sii shargaray, haddii salaad ku jirto nusoo tuko, haddii kale nabi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waaye Cabdixaafid lix su-aalood buu weydiiyey ninkaatuu ku dhigay ninkaas. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wareerdhe, wareerdhe, war anu hadda kadib waxaan ba leeyahay wix allaale iyo wixii isdhaqdhaqaajiya ninkaasi dalool yar buu ka eegaa.
Saasuu isha ugu qabtaa, luuquu soo gala, xudhaa, kaalay, innagaa is waraysanayne, soo Soomaalidu kuma haysato, dembi miyaa leedamay? Kaalay hadde garbax. Inta soo fadhiisiiyey buu noo gowracay, caadi buu nagu gowracay, annaguna waslad waslad baan u goosanaynaa. Bal waraysi wax yar ila dhegeysta. Aabbahay baa isboorti ka shaqayn jiray. War aabbaha ka bax baa layidhi niyo. Tiim dhan baa jiri jiray baa layidhi basketballka ah ee adigu maxaad ka hadashay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal wax yar ila daawada.
Barnaamijkan FBI da gashay, dadkan waa la dabagalay, sawiradoodaan haynaa, magacyadoodaan naqaanaa. Marka adigu waxaad ifinaysay oo FBI da iyo laamihii ammaanka iyo maxkamaddii Maraykanku ay ifin weyday waa maxay? Su-aashu waxay tahay, maxaad iftiimisay oo aad ku darsatay barnaamijkaas oo aan la ogeyn?
Indhuhu ka marigmarigsiinaya. Ilaahay waa ku dhaartay, naqaskaa ku dhegan. Waxaan FBI baa ka hadashay baa layidhi, hadduu magacyadooda la yaqaana. Adigu ninkii kula fadhiyey cunsuriga ahaa maxaad u sheegtay?
Ma aaminsantahay inaad jaajuustay?
Arrin aanan ogeyn ayuu aniga ii sheegay.
Maya, asaga aadin, waxaan rabaa in adigu kula yara jooga, ma raba inay isku dhayaacdo.
Ha isku dhex yaaci baa laleeyihi. Anugu adaan kula hadlayaa, kula joogaa, isagu haynoo dambeeye. Adigu jaajuus inaad tahay ma aaminsanta? Maya, arrin kaloo ii sheegay ana arrintaas hay dambaysaa liyi, ha khalkhalin, ka jawaab waxaan ku weydiiyey.
Waxaad tiri waxaan iftiimiyey aabbaha inuu basketball ciyaari jiray. Qof Soomaaliya oo basketball ciyaara aabbaha uguma horreynin. National team ayaanu lahayn, wiilal iyo gabdho intaba. Qof kasta oo kelimad qori kara oo kombyuutarkiisa ku garaaci kara Somali basketball team, saasay ugu soo baxaysaa. Marka basketball baan iftiimiyey, Black Hawk Down filan ayuu ahaa.
Aabbahay basketballka inuu cayaari jiray, gurigaygu inuu bilaa suuliha. War ninkani hooyadii buu caayay, hooyadii waa hooyadii ninka caayay ee yiri hooyada iyadoo 40 jira baa la guday. Waxa aniga iga sheekayn baa leeyahy, hooyaday baa la guday iyo isaanta hooyada ayaad caayaysid, waxa aniga iga warramin. Gurigaygu bilaa suuli buu ahaa, Buuluxuubay buu yidhi, ban baa lagu xaari jiray ban. War reer Buuluxuubeyow, suuliyamayda lahayn miya? Banaankaa lagu xaari jiray buu yidhi. Hadda 1970kii eegay Muqdisho Suuriye iska daayay, TV caalamiya lahayd, TV guryaha TV yaallay. Markaasuu Buuluxuubay banaankaan ku xaari jiray. Waxa aniga xaarkaaga yaa iga warramin, waxaa ka bax baa la leeyahy. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Hollywoodka uu jiray. Waxaa lagugu eedaynayaa inaad horgal aad ahayd, su-aashuu ku weydiiyeba aad ka hor ordaysay, oo intuu asagu yiri aad ugu sii daraysay wax kale, oo aadan filter lahayn, oo aadan breega aadan qabanin, aad hor yaacaysid. Ma laga yaabaa inuu ku arkay soft touch, adiga uu ku marsan karo waxa uu rabo, sidaas awgeedna uu markaas uu kula fariistay?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Karbaashi waxaan lama oran karo, hirgis lama oran karo. Ninkaasi ninkaa waa xabaal nololiyey, isagoo nool buu aasay, qabri ka yar buu geliyey baan laba indhood baa ka soo haray. Haddii tamartaadu intaa tahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed u aflagaadaynaysa oo caayis? Ninkaas wuxuu weydiiyey, ninkaas malaa barnaamijkaas waa saacad baan u malaynaya. Wuxuu weydiiyey koob, wuxuu weydiiyey 12 su-aalood buu weydiiyey baan ku yiri. Dabka kulul dacarna ka qaraan, hal kelmadda kama jawaabin. Arrinkana markuu dhacay waa loo yeedhay, Liibaan Show waa u yeedhay. Waxaa la yidhi, waxaan kuu sheegnaa, waxaa jira meel geed la qabsadaa jira. Geedkaas muxuu yahay? Qof daarooda iska laadlaadinaysaa baa layidhi, waxba kaama gelin. Waxba leedahayba aniga maxaa lee arkay hebel daarooda, maxaa loo arki waayey? Haye, Ilhaan Cumar buu iska laadlaadiyey. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar waxay u tagtay nin qoomuluuda oo khaniisa oo nimankaas faraxumeeye ah. Ninkii bay waxa weeye muslimkii bay cayday, ninkii bay sabood garaysay, Soomaalidii bay cayday. Aniga marka maxaa lagu haystaa? Ilhaan Cumar lama haystay, aniga maxaa lagu haystaa? Horta waxaan rabaa intaanan uga jawaabin su-aasha, Ilhaan Cumar ninkay u tagtay waa ayo? Ilhaan Cumar ninka ay u tagtay waa ayo? Ilhaan Cumar ninka u tagtay horta uu wareysanaya waa nin muslima, waa nin Falastiiniya, waa caan caan dhalay, Maraykanka oo dhan baa laga yaqaanaa. Ciidamada midigta fog adduunka ugu necab yihiin waa Falastiin, hooyadiina waa Talyaani. Dadka Maraykanka jooga ama wax akhriya ama idaacadaha siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka dhegedhegeeya way yaqaanaan. Waa nin muslim oo u dooda arrimaha Islaamka ka dooda oo u dagaalamay, waa Falastiin, hooyadiina Talyaani tahay. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Diin Cubaydullah, waa Falastiini, hooyadiina waa Talyaani, Maraykanka ku nool yahay.
Berigiisu horena waxaa ahaan jiray nin abukaate miyaha mise dhakhtar buu ahaa. Markii dambena comedian buu noqday. Haddana waa podcast buu haystaa. Hadda waxaa ugu dambeysay nin Maraykan oo cadaana buu wareysanayaa oo foostadii uu soo riixay, waxa weye ninka la yihahdo house niggerkii Cabdiftin ayuu ka difaacay, nin cadaana difaacaya. Waa kan wax yar la dhegeysta. Ninkuu leeyahay waa khaniis, waa Diin Cubaydullah.
Aan ku hormaro. Ilhaan ayaa waxaa casuumay dadka nin dadka loo yaqaano LGBT-ga ama qoomuluudka. Hal qof Soomaali ka soo hadlaya aadan arkin.
About the LGBTQ issues, and I've seen it more and more recently where they are. It's not just being critical, but they want to. There's a town in Michigan that took down the pride flag. It was all mayor, council were Muslim, and it breaks my heart because we're allies for the
With you, I
Waa Cubaydillah, waa Diin Cubaydillah oo u doodaya oo le niman khaniisiinaba waxay leeyihiin caalamada dad Islaam oo xaafadda deganaa waxay leeyihiin yani arrin ka dhaxaysa cadaanka, nimanka dadkaas faraxumeeye ah iyo muslimiinta bay wiilkan iyo gabadhan ka wada hadlayaan. Diin Cubaydullah waa ninkuu leeyahay waa khaniis, waa ninka podcastiga iskale, waa Falastiini, arrimaha muslimka u dhaqdhaqaaqa. Intaa waxaa sii dheer, makhnuudkan jaajuuska ah foostadii uu soo riixay nin cadaan ah, cadaan oo reer Minneapolis ah ayaa wuxuu ka difaacayaa Soomaalidii. Waxa waraysanayana waa Diin Cubaydillah, waa isla ninkii uu lahaa waa khaniis, isagana waa kan ila dhigtay.
A lot of this lie that they're perpetuating is that somehow some individuals who happen to be of a various racial groups, some of whom were Somali, but they were white, they were black, they were Latino, they were everything, but some were Somali, got caught up in some fraud. I can tell you as a prosecutor that the people who do that run the rainbow, man.
Waa nin cadaan ah ninka difaacaya Soomaalida oo le waxba kama jiraan. Marka ninkii jaajuuska ahaa wuxuu taagan yahay Ilhaan Cumar nin cadaana bay raacdeen, nin cadaana ma raacaya. Dee orod raac, maxaa annaga naga galay? Hadday ku makhnuudayaan iyo hadday addoon kaa dhiganayaan, waa hawl adiga kuu taalla. Ilhaantan aad leedahay waa nin khaniisa bay la joog, ninkana waa nin muslima oo kaa aqoon badan adigu gaala leefleefkaagii. Xitaa Ilhaan Cumar iyo ninkan cadaan ee Falastiiniga iyo Faatax Cumar iyo hadday gaalo raacaan iyo hadday gaalo dhex galaan iyo hadday gaalo, Soomaalina kuma soo jeestaan, diintoodana wax kama sheegaan, dhaqankoodana wax kama sheegaan, Soomaalina waxa weeye kuma noqdaan bahal, kuma noqdaan, bal ee waa kuwaa difaacaya. Aqoon ma lihid, jaahil baa tahay, iimaan laa waa tahay, afarta qablaa bala kaa soo gashay baladeegi, hooyadaabaad cayday. War nin waxaa la yidhi hooyadii ka guura aayadii uma nagaado. Nin hooyadii caayay baan anagu diinta Islaamka iyo Soomaali ka celinayna. War ninkani ber horu islaamnimada ka jaqaafiyey, waalidkii hooyadiisii dhashay buu qarxiyey oo yidhi hooyada 40 sana lagu guday. Ma ninkaasaa wanaag ka sugaysaan? Ninka ku qoray waa ninkii yidhi maalintaan Maraykan soo galay salligii iyo sajaayadii waa tuuray. Mar haddaa Maraykan soo gashay buu yidhi, maxaa ku falaysaa sajaayadii iyo salaada? Maraykankana Ilaahay baa leh, Afrikana Ilaahay baa leh. Addoon yahow aan addoon Ilaahay aan ahayn, addoon bini aadan noqday ee dhintay. Waxaan kaloo halka mar labaad iyo mar saddexaad ka salaamaya groupka Say Wallaahi la yidhahdo. Waa mahadsantihiin sidaa Soomaalinimadiina iyo gobonnimadiina iyo wanaagiina iyo dadnimadii iyo jiritaankiina aad ugu dagaalanteen. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Barnaamijka sii sheergare. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.